Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan. Waar waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeena FCF, fashilinta carar cista fajidooda. Waa markii labada maanta soo noqday. Waxaa igu soo celiyey 2 wiig ka hor miyaad markaan idiin sheegay lahaa qolyahan xusbiga Wadani taageera ee social media u qaabilsani ma yaqaaniin waxyaabaha la share gareeyo oo iyaga danta ugu jirta iyo waxyaabaha aan la share garaynin ee iyaga caqabadda ku ah. Taa ma kala fahansana. Markay sax tahay inay waxaa share gareeyana ku habboon tahay iyo markay sax tahay inay waxaa share gareeyana ku habboonan, waa confuse xagga social media confuse ka yihiin. Waxaa sheekada imika ku keenay musharaxooda madaxweynaha baxay, guddoomiyahoodii xisbiga Wadani baa baxay, madaxweyne ku-xigeenkoodii, musharaxoodii madaxweyne ku-xigeen baa baxay Galbeed iyo Boorma si khayralxada loo soo dhoweeyey dhulgariira. Muuse waa xariif. Wuxuu xariif ku yahay, waa og yahay taageerayaashiisa in la niyad jabinayo. Wuxuu sameeyaa saan taageerayaashiisa loo niyad jabinin, si uu dadka attentionkooda u jeediyo oo dadkii taageersanaa xusbigii mucaaradka ku ahaa eena waxaan u boonboonin, ayuu wuxuu sameeyaa action kale oo isaga ah, si markaa looga jeesto dadkii attentionka loo soo jeedin lahaa ee Waddani loogu soo jeedin lahaa oo Waddani taageerada loogu dooni lahaa. Si looga jeesto oo isaga uun loo jeediyo ayuu wuxuu sameeyaa wax kale oo looga filanaynin. Iminka matalan Borama waad aragteen, Dila waad aragteen, sida loo soo dhaweeye waad aragteen. Laba video qura isagoo Dila iyo Borama sii gelayo ayaa lasoo dhigay Waddani. Bal social mediaha gala, TikTok gala, Facebook gala, meel walba gala. Muuse Biixi oo libax saaran baa haysta. Maxay taas ku tusaysa? Muuse waxan waa xariif, ogaan buu samaynayaa. Iyagu dadkani ma fahansana Muuse waxan dantuu ka leeyahy. Just waxay leeyihin Muuse oo libax fuulay, bal xayawaanka muxuu geystay, muxuu ka fuulaya colaadka caynka sidan intuu doonayana waa intaa inaanan xusbigii Wadani loo share garaynin fiidiyoyadiisii, sida loo soo dhoweeyey, sida dadku ugu soo baxeen. Waayo dan baa ku jirta waxan idinku ma fahansan idin social mediahan iyo waxan maaragtay waa faa'iido weyn baa ku jirta. Iminka matalan example baad isiinaya. Yuhuudda soomaad arag? Waxaad arkaysaa Yuhuudda waxay leynaysaa caruuro iyo dumar iyo dad student waxa iyo hospitalya waxaas leynaysaa, si aan fiidiyoyadii dadkii ay laysay attentionka uga jeediso. Waxay soo saaraysaa iyadii laftirkeedii baa madaafiic isku ridayso, meelay qarqarxinaysaa ama dadkeedii laynaysaa. Markaas iska oheysiinaysa, "Waa nala laayey, caykana nalagu sameeyey." Markaasaa hadda iyagaa iskale BBC d, CNN t, Skygii iyo ficiiskii, Aljaziira iyo wixiiba qoladana ka power weynaanaysa. Iminka tabtii Yuhuuddu samaynaysay si aan maarata carruurtaa loo arag Falastiin la laynayo ee tooda loo arko dadkii indhahooda u jeediyaan, ayuu Muuse wuxuu sameeyey si aan loo arag taageeridda iyo cududda xusbiga Waddani u soo baxaysa, ayuu wuxuu sameeyey indhasarcaad buu ku sameeyey, libaax buu dhakada uga baxay. Halkanuu tagay, hal buu naasaa jijiidayey, waxaana gel cabiyey. Dadkan social media u qaabilsan xusbiga Waddanina sheekadan ma fahansana ismale. War ninkan muxuu axran ku keenay? Tusaale kalaan siinaya. 25-kii August sanad ka hor waa markii ciidanka Somaliland la jebiyey. Si aanan reer Khaatumo u dabaaldegin oo Muuse Biixi reer Somaliland ugu kicin oo loo oran wakaasoo hubkii iyo wixii baa lasoo bandhigay oo ma garanaysaa dadkii u cadhoonin, muxuu sameeyey? Wuxuu ku beegay 25-kii August isagoo Ceergaabiya meelaha wareegii ku beegay si isaga loo daawado. Waana ku guulaysto, waa sameeyey. Dadkiina may kicinin, reer Somalilandna may daawan dabaaldeg iyo ciidamay odhan balay hubkayagii waa lasoo Dhulbaantuu gacanta ugu jira, cududii Somaliland buu wareejiyey, caynkanaa la sameeyey, si aan loo uu ku guulaysto. Micid hadal saad aragteen? Micid dabaaldegii ka sheekeynaysa waxaad aragteen Dhulbaanta? Micid waxaa samaynaysa ad aragteen? Dadka qaarna waxaa loogu sheekeynayay inaan Dhulbaantaha inagu buunbuuninina. Isla Muuse madaxtooyaday ka soo baxday. Waayo sababtay ka leeyihiin maxay tahay? Haddii taa la samayn lahaa waa la kici lahaa, waxaa la oran lahaa Muuse waa ninkii ciidanka jabiyey, hubkii oo dhan waa kuwa Dhulbaantaa ku dabaaldegaya, 18-ka May bay ku dabaaldegi jirnay, halkanaa la soo marin jiray, caynkanaa la samayn jiray. Muuse waa xariif xaggaa, waa ku xariif munaafaqadda, waa ku xariif social media, waa ku xariif.
Dadkeenniina ma fahansana. Tusaale kale haddana dhinac kale idinka tusaya. Mar kastoo xusbiga Wadani lasoo dhoweeyo, gobol kastoo looga soo baxo, cududiisoo la sameeyo, wax social media oo Wadani, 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 Wadani la sameeyo, oo aad boonboonisaan, oo aad share garaysaan, oo aad meel walba gaarsiisaan, oo meel walba samaysaan, qof walba oo xusbigii Kulmiye ku jiray wuu niyadjabaya, aakhir xoranaya: war meesha tan layskaga degiye, maxaa adiga ku dhigay? Arba fahmaysaan halkan idinkala hadlaya? Bahasha maskaxda haddaadan shiilin oo ay halkaa kuu fadhido un oo aadan ka shaqaysiinin, waa mushkilad. Bahashan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ka shaqaysiisid, maaha inay halkaa kuu fadhido, maaha inaad iska qosashidun, inaad wax iska daawatid in lagu yeedhiye maaha. Waa inaad isticmaashid, waa inaad ka faa'iidaysatid. Weliba sidaa tahay aniga iyo dad kaleba toona kama faa'iidaystaan, laakiin at least waxaanu ognahay dadka xumaanta wada, at least waan ognahay, waan la soconnaa. Marka ilmaada rayaalow, the more aad soo share garaysaan fiidiyowye iyo cudud iyo awood iyo sida dadku ugu soo yaacayo Wadani iyo waxaa waad aragteen Muuse Boorama markuu joogay, inamadiis yar muxuu ku yidhi? Fiidiyoyada edit ku sameeya oo ma garanaysa, hal line buu ahaa, halkii line baa laga dhigay 10 line isdaba yaalla. Waa ka mid dagaalka, waa ka mid social media. Wuxuu ka dhigayaa Muuse inuu cudud haysto. Muxuu kaluu sameeyaa? Basas baa loogu soo guraa safaari, meel buu wareejinayaa. Wax fahma dantuu leeyahay maxay tahay? Yaan la odhan xusbigii Kulmiye waa laga tegey. Markaa sawiradan soo dhigayo, basaskan safaariga dadka lagu soo gurayo, waxa la samaynayo waa yaan la odhan xusbigii Kulmiye waa laga tegey. Tiibaad fahmi kari laadihiin, gamekii baad la ciyaari kari laadihiin. 1000 jeer baan idiin sheego, waxaan idin idhi: war haw share garaynina, war kala garta fideoyada nooca la share gareeyo, fideoga danta kugu jirto. Fideoga iminka aan anigu idinla hadlay xitaa talada id siinayo isku share garan maysaan, isgaarsiin maysaan. Iska badaa fideoga inaad share garaysaane, war xitaa is oran maysaan warniyo waxaya waxaasaa soo kordhaye, hadalkaa xitaa afka iskaga sheegi maysaan. War qofka markuu wax kuu faa'iideynayo, at least qofka wax wanaagsan oo kuu sheegay waa laga qaataa, wixii waxtar kuula waa laga qaataa. Laakiin inaad sidii neef xoolaalkaa iska fadhiyo iska daaqdid. Aniga fideoyadan aan idiin soo dhigayo lacagna kuma helo, bahalkiina kuma helo, share-na idima weydiisto, like-na idima weydiisto anigu, laakiin talooyin baan idin siiyaa. TikTok iyo Facebook iyo cid walba way offer gareeyeen, promoted bay igu yidhahdeen ku sameeyo, lacag ka dhigo. Waan diiday, waayo ma doonaya xaaraan inaan caloosheedana gasho, ubadkaygana siiyo. Waan shaqaystaa, alxamdulilah. Laakiin idinkaan idinka faa'iidaynaya maskaxdeeda, intaan wax ka arkayo, intaan wax ka fahmayo, intaan canaacasta ka aqaano ayaan idinka faa'iideynaya. War waxaad samaysaan, aniga haba share garanin haddaad doontaane, inta yaryara danta idigu jirta intaad soo googoosataan istusa oo ku share garaya ama afka iskaga sheega oo dhaha: war wallaahi waxaas waa caqligal. Buunbuuniya xusbiga Waddani, Kulmiye iska daaya, labadaa bilooda ka hadhay ha u share garaynina. Matalan eeg, matalan wixii dhalacaa markay tahay marmarka qaar yes share gareeyo, isku share gareeyo sameeya. Laakiin markaa aragtaan xusbigii Waddani oo baxay, iminka isagu wuxuu kusoo beegay bixitaankiisa Muuse maalintii uu Boorama tegayay Galbeed. Wuu ogaa Muuse Galbeed markuu Cirro tagay, Xirsi tagaan, inuu dhulka gariirayo. Si aan dadkiisa loo niyad jabin, muxuu idin sameeyey? Libaax ba idinku baxay. Saad libaaxaa u share garaysaan oo fideogii Waddani loo waayo, waana la waayey. Orday social media gala, orday TikToka gala, orday Facebooka gala, waxaa laga hadlaya ama waxa la share garanaya oo Muuse libaax saaran. Maxaan ku sameeyaa dee? Baasha ilmaad munaafaqada barta, gameka barta. Markaad aragtaan xusbigii Waddani oo maanta xaflad leh ama meelu baxaya ama waxaan samaynaya, Kulmiye wixiisa ha ka hadlanina, ku ekaada xusbiga Waddani. Inaad xusbiga Waddani arrimihiisii ka hadashaan ku ekaada, inaad boonboonisaan ku ekaada, inaad soo bandhigtaan ku ekaada, inaad dhaaskiina, dhallinyaradiina sida loo jeceliyey, maalin qofkeed kusoo biiray, maalinta groupkeed kusoo biiray, wixii boonbooniya, boonbooniya, boonbooniya oo u dira kuwa kale Kulmiye hoos jooga oo ku argareeya oo haddaa wadaano niyad jabiyaano ha yidhaahdaan: war meesha laga kala tegay, naga marya meesha, waxay ku soo biiraan. War social media waa important, war fideoyada waa important, war sawirada waa important. War yaan maskaxda laydinka xadin. War Kulmiyahan iyo waxaanaad u share garanaysaan daaya. War buuniganaad ku wareerteen daayaad share garanaysaan. War dantiina raaco, xusbiga Waddani buunbuuniya, Ciro buunbuuniya, Xirsi buunbuuniya. War clipkaana isgaarsiiyo, ka faa'idaysta. Alla maxaan idinla telay, alla maxaan wax idiin sheegay oo markii labaadaan maanta soo noqday waan yaabay dee. Meel walba Muusa haysta, meel walba Muusa la share garanaya. Xusbigii Waddani cida share garan mayso.